Bayaan taariikhdu markay tahay 20-kii bisha 10aad 2025-ka. Ku hoggaanka dhaqanka beesha Maxaabare, og hoggaanka dhaqanka beesha maamulka Waqooyi Bari, og beesha Siciidkuul Maxaabare, og beesha Geedi Maxaabare, beesha Sacad Maxaabare oo taageeraysa war-saxaafadeedka ka soo baxay beesha Maxaabare shirkan ka dhacay magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari, taariikhdu markay ahayd 13-kii bishii 8aad 2025-ka, kaas oo si wada jir ay u soo saareen beelaha Maxaabare oo ay ka hogaaminayeen labada jiif caaqil, Jiif Caaqil Ismaaciil Xirsi Shabeelle iyo Jiif Caaqil Cabdiqani Maxamuud Caraaba Dheere, kaas oo ahaa in ay si kalsooniya ugala noqdeen Axmed Diiriye Geylan, kaas kalsoonidii garaadnimo, kuna baaqeen shirweyne beesha Maxaabaraa, beesha Sacad Maxaabare oo ka mid ah beelaha Maxaabare, iyadoo oo ka jawaabaysa baaqii ay ka soo saareen jiif caaqilada beesha Maxaabare shirweynaha ay ku yimaadeen beesha Sacad Maxaabare, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen cuqaasha iyo aqoon-yahanada qurbajoogta iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee Sacad Maxaabare, kaas oo ka dhacay deegaanka Daarasalaam ee gobolka Cayn. Waxay beeshu shirkaas ka soo saareen qodobadan soo socda. Lambarka koowaad, waxay si qoto dheer uga doodeen hagardaamooyinkii iyo furfurintii reerka dhexdiisa, waxayna ku sameeyeen Axmed Diiriye Geylan oo lagu doortay 2005-tii magaalada Laascaanood, isaga oo loo doortay isku haynta beelaha Maxaabare, isaga oo wax qalad sameeyey, wax qalada uu sameeyey uu ku dulmiyey dalka una duulay dalka dibaddiisa, wuxuuna maqnaa 20 sano, wuxuuna Laascaanood dib ugu soo laabtay markii maamulka Somaliland laga saaray, isagoo oo aan la tashan beelihii doortay. Lambarka labaad, markii uu dalka dib ugu soo laabtay waxa uu bilaabay boob, dhac, kuwaas oo kale ah inuu kursigii beesha Maxaabare ee Sacad uu dhacay wiil uu abti u yahay, kaas oo aan aqoon wax dhintay iyo wax dhaawaca halgankii la soo maray. Lambarka saddexaad, kaloo caddaystay qabyaaladii iyo jeclaysi beesha dhexdeeda uu ka qabtay. Lambarka afraad, waxaa jirta oo kale inuusan warbixin halganka soo socda sidii 8dii bilood wax dhintay iyo wax ku dhaawacmay. Lambarka shanaad, waxa kale oo uu maroorsaday taladii ay lahaayeen caaqilada beesha Maxaabare, wuxuuna qariyey ama xaqiray raggii meesha Maxaabare la soo shahiiday, isagoo aan waraysi laga qaadin magaalada Laascaanood, oo uu yidhi halganka socda waxaanu ka nahay dhexdhexaad, taas oo ay ahaayeen 13 inay kaga dhinteen meesha Madhibaan, oo ay ahaayeen 13 kuba beesha Maxaabare. Lambarka lixaad, waxaa kale oo ku xadgudbay xeerka sandaladda, kuwaas oo ay cadaalad, garsoor iyo isku hayn bulsho markii ay arkeen xadgudubka, waxayna si cad kalsoonidii ugala laabteen garaadnimo ee Axmed Diiriye Geyle. Qodobka toddobaad, waxaa kale oo hadda uu wasiir u magacaabay wiil uu adeer u yahay, lagana keenay magaalada Hargeysa. Waxaan ogeysiinaynaa dowladda maamulka goboleedka Waqooyi Bari State of Soomaaliya ee uu madaxda ka yahay Madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye ay simada dhaqanka Waqooyi Bari State of Soomaaliya in aysan ku matelin siyaasad iyo dhaqan Axmed Diiriye Geyle iyo wiilka uu abtiga u yahay ee Cabdirasaaq Jaamac Salgan beesha Maxaabare. Waxaana bayaankaa saxeexay odayadan dhaqameedkan hoos ku qoran: Jiif Caaqil Ismaaciil Xirsi Shabeelle, lambar 2 Caaqil Cabdilaahi Ducaale, lambar 3 Caaqil Dhakaawe Maxamed Guure, lambar 4 Caaqil Cabdilaahi Cali Uwaadh, lambar 5 Caaqil Salaad Dhiilood. Lambar 6, nabadoon Jaamac Nabadoon Axmed. Lambar 7, nabadoon Axmed Caydiid. 8, nabadoon Deeq Iimaan Xirsi. 9, nabadoon Cabdi Aadan Sugaal. Lambarka 10aad, nabadoon Cabdiqaadir Maxamed Diiriye. 11, Caaqil Mahad Salaad Guufe. 12, Barkhad Aadan Galaydh. 13, Najax Saleemaan Salaad. 14, Farxaan Cumar Cabdi. 15, Saleemaan Yuusuf Cali. 16, Taliya Xeef Maxamed Diiriye. 17, Deeq Cabdirashiid Maxamed. 18, Cabdifataax Axmed Cali. 19, Jaamac Xasan Ducaale. 20, Sakariye Xasan Sakariye Mataan Siciid. 21, anigoo ah Caaqil Siciid Maxamed Diiriye. 22, Cabdiraxmaan Saleemaan Salaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.